يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا لا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. قال الشيخ رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sheekhu wuxuu ka wadaa waxaan ku bilaabanaa kitaabkayga oo aan bilow uga dhigaa magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaani, naxariista ballaaran lahaa, Arraxiimi. Maxay ku kala bedelan yihiin Arraxmaani Arraxiim? Siyaabo kala duwan ayay culammadu waxay u sheegaan, ay ku sheegaan waxyaabahay ku kala bedelan yihiin Arraxmaan iyo Arraxiim. Laakiin sida ugu dhow waxay tahay Arraxmaan waa tilmaan uu isaga Ilaahay daatadiisa iyo lafahaantiisu leeyahay, oo ah Ilaahay Ilaaha iska leh naxariista, oo isaga naxariistu ay ku jirto. Arraxiimna waxaa laga wadaa Ilaaha naxariista uu leeyahay oo tilmaantiisa ah Ilaaha gaarsiiye khalqigiisa. Midda horena waa tilmaan u noqonayda isaga Ilaahay lafahantiisa oo isagu inuu naxariis leeyahay sheegay. Midda dambena waxay sheegay in naxariistaas uu gaarsiiyo khalqigiisa. Alxamdu, erayadan maadaama qofku markuu cilmiga bilaabayo erayadan oo dhan mid walba inuu cad yahay oo waadix yahaa fiican, laakiin haddaan mid walba aan isniraa hala bayaaniyo oo hala caddeeyo, waxaan ka cabsanaya in waqtigii u dhaco. Alxamdu, xamdiga waxaa laga wadaa in qofku uu Ilaahay dikru sifaati almaxmuudi maca xubbihi wa tacdiimihi. Xamdiga saasaa laga wadaa in axadka ama cidda laga hadlayo in tilmaamihiisa la sheego iyadoo la jecel yahay lana weyneynayo oo tacdiim iyo tabjiil iyo qiimeyn loo hayo. Haddii sidaas shayga loo sheego ayaa waxaa la yidhaha alxamdu. Marka af Soomaali ahaan alxamdu luqatan, luqad ahaan waxaa laga wadaa althanaa'u biljamiili alikhtiyaariy. Athanaa waa ammaan oo tusaale ahaan aad shay ammaanto, aadna ku ammaanto wax wanaagsan adigoo aan qofna ku dirqin oo qofna ku qasbin. Tusaale ahaan erayo af carabiga isku dhow dhowaa jira: alxamdu, almadxu, althanaa'u, almajdu, erayo isku dhow dhowa, laakiin maxay ku kala bedelan yihiin? Haddaad shayga ammaantiisa sheegto adigoo jecel oo u haya weynayn, shaygan tilmaamihiisa sheegto ood ammaanto adigoo qiimayn u haya oo weynaynayo oo jecel, waxaa af carabiga lagu magacaabaa alxamd. Xamida fulaanun, xamida yaxmadu xamdan, waxaa looga wadaa wuu ammaanay, laakiin ammaan caadiya maahan, waa ammaan ay la socoto in aad jeclaan iyo qiimayn iyo weynayn iyo tacdiim ay la socdaan. Haddii aysan tacdiim iyo aysan la jirin ee aad shayga tilma ammaantiisa bis sheegto, carabiga waa madxi. Tusaale qofa waxaad tiri baabuurkaaga waa qurxoon yahay, gurigaaga waa cusub yahay, shaygii waad ammaantay, laakiin tacdiim iyo xub iyo jacayl badan lama socdo. Markaas waxaa la yidhaha madxi. Fulaanun madaxa sayaarat fulaan, hebel wuxuu ammaanay hebel baabuurkiisii, laakiin lama dhahayo xamida, la dhihi baa markaas. Athanaa waa xamdiga marka lagu soo celceliyo. Tusaale waad aragteen xadiidkii dheeraa oo nabigu ka hadlaya salawaatullahi wasalaamu caleyh faatixada, wuxuu yidhi qofka addoonku marka uu bilaabo faatixada uu yidhaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Laakiin markuu sii wado oo arraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin la gaaro, Ilahay wuxuu leeyahay athnaa calaya cabdii, macnaa wuxuu ku soo celiyay athanaa waa ereyga tanyiga af carabiga waa laabidda. Marka wuxuu ku soo celiyey qofku ammaanteedii. Athanaa waa markii ammaantu ay soo noqnoqoto, hadday mar tahayna waa xamdi, haddii tacdiim iyo xubbigaas iyo waxaas la jirinna waxaa la yidhaha madxi. Alxamdu lilaahi, xamdigaas oo dhan cidda mutaysatay oo iska leh wax kasta oo wanaagsan oo wax lagu ammaano cidda iska leh waa Ilaahay. Ilaahaas waa lasii tilmaamay, waxaa la yidhi rabbi alcaalamiina. Caalamiinta siyaabo kala duwan waa lagu fasira, laakiin waxaan ku soconaynaa war kale. Caalamka waxaa laga wadaa maa siwa Allah, wax kasta oon Ilaahay ahayn ayaa caalamiinta laga wadaa. Macnaheedu marka waxay tahay wax kasta oo Ilaahay ka soo haray Ilaahay rabbigooda ahaa. Rabbiga marka maxaa laga wadaa? Macnayaal badan uu leeyahay, laakiin waxaa laga wadaa Ilaahay maaligooda ahaa oo isagu iska lahaa, sayidkooda ahaa, arrimahooda oo dhan Ilaaha isagu u sameeyo. Rabbi alcaalamiina wa maaliki alcaalamiin iyadoo la yidhi oo kale. Marka macnayaal kala doonaya rabbigu le. Wasalla allaahu waxay ka mid tahay meelaha u bannaan ee u baahnaa in si fiican loo sharxo, laakiin aanan hadda xoog badan u helayn. Sallaa af carabiga culammada qayb badan waxay yidhaahdeen oo sida caanka ah kutubta markaad dhex gasho, sida caanka oo mashhuurka oo laisla yaqaan, waxay yidhaahdeen culammadu alsalaatu min Allahi alraxma wa min almalaa'ikati adducaa. Laakiin xoogaa waxay yidhahdeen alsalaatu min Allahi alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, hadday malaa'igta ka timaad salaadaasuna waxa waaye alistikfaar, hadday bani aadamka iyo jinniga iyo ka timaadna waxaa laga wadaa adducaa. Tusaale ahaan, ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Salaada nabiga uu Ilaahay ku sallinaa maxaa laga wadaa? Waxay yidhahdeen Ilaahay inuu nabiga ku salliyo waxaa laga wadaa inuu u naxariisto. Marka macnaheedu maxay tahay? Allahuma salli calaa Muxamadin haddii la yidhaha Ilaahu u naxariiso. Haddii malaa'igtu ay tiraa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhina, waxaa laga wadaa, ama qof kale ay ku sallido, waxaa laga wadaa waxay Ilaahay u weydiiyeen malaa'igtu Nabi Maxamed inuu dembi dhaafo. Hadday dadku yidhaahdeen allahuma salli calaa Muxamedinna, waxaa laga wadaa waa duco Ilaahay u barya. Sidaas waa sida caanka ah oo culimmada in badan ay ku socdaan, laakiin sida xoogaa ka quman, xoogaa ka raajaxsan wuxuu yahay in lagu fasiro salaada inay tahay Ilaahay inuu nebiga ku sheego oo ku ammaano malaa'igta la joogta, inuu ku dhex sheego, waa Ilaahay inuu nabiga ku ammaano hanaa'u llahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa. In saas lagu fasiraa ka fiican, oo Ilaahay nabiga wuu ku salliyey marka la yidhaha waxaa laga wadaa Ilaahay wuxuu ku dhex ammaanay almala'i alaclaa iyo malaa'igta ayaa nabiga ammaantiisa Ilaahay ku dhex sheegay. Marka macnaheedu maxay tahay? Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilahay siduu ugu sallinaa? Ilahay wuxuu ammaanta Nabi Maxamed ku sheegaa malaa'igtaas oo Ilaahay uu soo dhoweystay ayaa agtooda lagu sheegaa. Sidaas waxaa ku fasiray nin la yidhaha Abulcaaliya Ariyaaxi oo taabiciinta ka mid ahaa, mar uu fasirayey. Imaamu Albukhaarina wuxuu ku sheegay kitaabkiisa qaab tacliiqa la yidhaha, wuxuu yidhi qaala Abulcaaliya asalaa waxaa laga wadaa min Allahi athanaau calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa. Imaamu Albukhaari markuu fasirayay marka suurat Alaxzaab ayuu wuxuu sheegay Abulcaaliya Ariyaaxi oo taabici ah inuu salaada sidaas ku fasiray. Inay sidaas tahana waxoogaa waxaa aan muujinaya ee aan salaada lagu fasirin naxariis Ilaahay warkiisii oo kale ahaa ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Ilahay wuxuu israacsiiyey naxariistii iyo salaadii isku marka isku si looma fasir. Ulaa'ika calayhim salawaatun min rabbihim iyo waraxma. Hadday raxmadda iyo salaadda isku mid ahaa lahayd wuxuu noqon lahaa war soo noqnoqday oon macno badan faa'iideynayn. Marka inay kala duwan yihiin ayay caddaynayaan. Wasala Allahu Ilaahay Nabi Moxamed marka haddaan sidaas ku fasirna, Abulcali ku fasiray, waxay noqonaya wasala Allahu, Ilaahay ha ku dhex sheego oo Ilaahay ha ku ag ammaano Nabi Moxamed malaa'igtiisa, wasallama, hana nabadgeliyo oo dhibaato adduunye iyo mid aakhira Ilaahay ha ka badbaadiyo, calaa nabiyina, calaa sayidina, sayidkeena Muxamedin ahaa khaatami nabiyiina, nebiyaasha soo khatimay. Khaatimna waa la dhihi karaa, khaatamna waa la dhihi karaa, fasir badan ay leedahay, laakiin waxa uu laga wadaa khatmiga af Carabiga waxaa loo isticmaali jiray qofka madaxda markuu warqad dirayo, warqadda markuu qoro wuu duubaa, sidaas uu duubaa. Markuu ay warqadda meesha ugu dambeeya u gaarsiiyo, geed xabag oo kale ah ayaa waxaa lagu dhejinaa warqaddii si aysan u kala furmin ayaa halkan looga dhejinaa, kadibna waa la tiimbaraynaa. Markaas macnaheeda maxaa laga wadaa? Lama furi karo. Qofaa loo dhiibaa, waxaa leeyahay meelible qof hebel oo madaxa qof u gey warqaddan. Marka haddii sidaan ay inta xabagtaas lagu dhajiyo sidaas loo tiimbareeyo, macnaheedu waxa waaye waa sajalaato. Dadka qaarkiin Soomaaliya inaad la tegin laga wadaa, Soomaaliya ereyga waa Talyaaniyan umaleyna. Sajalaato waxay ka wadaan marka shayga uu sidii originally loogu keenay markuu u xiran yahay oo aan la furi karin, saas ka turjumaya Nebi Maxamed. Marka macnaheedu wuxuu ahaa salawaatullahi wasalaamu calayh, nebiyo badana Ilaahay soo diray, laakiin meesha u dambeyday oo ahayd laga xirayay, tusaale ahaan tiimbaraha looga dhufanay, halkaas waa Nebi Maxamed. Ama waxaad u isticmaali kartaa tiimbaraha laftirkiisa. Goormaa warqadda la tiimbareeyaa? Sida normalka ah qofka hadduu warqad qoro, stampka goormaa lagu dhuftaa? Markay warqadda dhamaato, soo maha? Warqadda dhexdeeda lagama tiimbareeyo. Warqadda waa lasoo qoraa, meesha dambe waad saxiixe, markaas kadibaa lagu dhuftaa, soo maha? Macnaa Nebi Maxamed sidaasoo kale u ahaa salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka loo fiiriyo nebiyadii Ilaahay soo diray, wuxuu ahaa meesha ugu dambeeyday oo laastigaad timbarihii lagu dhuftay. Macnayaasha sidaas oo kale. Khaatami nabiyiina wa calaa aalihi, Ilaahay ha ku salliyo, iyo wa saxbihi, asxaabtiisii, ajmaciina, dhammaantood. Aalka yaa laga wadaa, asxaabta yaa laga wadaa, waxay u baahan yihiin fasila. Amaa bacdu, faqad qaala, wuxuu yidhi alqaadi. Alqaadi waa qofkii qaadiga ahaa oo maxkamadda joogay. Taas marka alqaadi maxay sheegtay? Waa titleka oo sheekha shaqada uu ku shaqeeyo iyo xirfadiisii. Alqaadi Abu Shujaac. Abu Shujaacna maxay sheegay? Af Carabiga alkunya. Luqadda Soomaaliga ma laha jirin waxa la yidhaha kunya, sidaas awgeed Soomaali male. Haddaad aragto nin sheekha ama Soomaaliya ama gabar Soomaaliyeed oo Ummu Fulaan iyo Abu Fulaan la yidhaha, meelahan waa mar dhow. Luqadda Soomaaliga Abu Fulaan iyo Ummu Fulaan ma laha jirin, laakiin Carabta waa magac sharfid ah, waa magac koolkoolin ah. Marka la qiimeynayo qofka aad qiimeynaydo, hebel iskama dhigi kartid. Abu Fulaan markaad tiraa soo istaaga, gabadha Ummu Fulaan markaad tiraa, Ummu Xabiiba, Ummu Xaliima, Ummu Cabdiraxmaan marka la yidhaha, hooyadaas waa la qiimeeyey ayaga dhaqankooda. Laakiin Soomaaliga saas maaha. Marka tan hore alqaadi waa titleka sheekha. Abu Shujaacna waxay ka tilmaameen kunyadii uu lahaa. Kunyada waxaa Carabiga la yidhaha, marka lasoo koobo, tafsiir intaas ka dheer waa leedahay, maa sudira biabin aw ummin. Ummu Fulaan ama Abu Fulaan, waxa abuu ama um iyo lagu bilaabo ayaa la yidhaah alkunya af Carabiga. Marka af Carabiga qofku wuxuu leeyahay sida uu yeelan karaa tusaalahaan saddex xabo: alkunya, allaqab iyo alism. Alkunya marka waa magaca Abu Fulaan ama Ummu Fulaan. Waxaa ku xiga laqabka. Laqabka waa naynaasta Soomaaliga meeshaan idhaa, waa wax sheega ammaan ama cay. Tusaalahan Abu Fulaan waa kunyadii. Laqabku muxuu noqonaa? Madaxay, lugay iyo waxaa lamidka, magacyada saas oo kale, ama ammaanta Zayn Alcaabidiin iyo waxaa lamidka. Magaca caadiga ahna waa markii la gaaro Maxamed iyo Axmed iyo kaasna waxaa la yidhaha magaca caadiga. Marka sheekha wuxuu sheegay Taytalkiisii iyo darajadii uu lahaa alqaadi Abu Shujaac waa kunyadii. Magaciisa runtaana Axmed ibn Alxusein ibni Axmed Alasfahaniyu Ashaaficiyu. Halkan waxaa ku qoran Axmed ibn Alxusein, aniga ma garanayo nusqooyinka. Axmed ibn Alxasan soo idima qorna sida caadiga ah oo ku qoran kitaab la yidhaha Tabaqaat Shaaficiya oo uu leeyahay Taajuddiin Subki, iyo kitaab kale oo Tabaqaat Shaaficiya la yidhaha oo iska leeyahay Ibnu Qaadi Shuhba, iyo Mucjam Lbuldaan Liyaquut Alxamawi. Kulligood waxaa ku qoran Axmed ibn Alxasan, laakiin aniga nuskhada aan haysta waxaa ku qoran Axmed ibn Alxusein. Waxaadna moodaa in lagu qalday, inuu khaladkaas ka yimid dhici karta ninkii kale Abu Shujaac ahay ayaa Xuseynku ugu jiray. Axmed ibn Alxasan ibni Axmed Alasfahaniy. Alasfahaan waa magaaladii aan idiin sheegay oo ku taalla Iiraan. Af Soomaaliga Carabta waagii hore, tusaale waqtigii asxaabtoo kale iyo markii hore culummada iyo saxaabta iyo taabiciinta iyo dadka akhyaarta, waxaa loo samayn jiray nisbo oo qabiilkiisa. Hebel hebel marka la yidhaha waxaa la raacsiin jiray ciddiisa, hebel hebel Alquraciy, hebel hebel Alqansaxiy, magacaasa la raacsiin jiray. Dadku hadda reer baadiye ahaayeen, baasaboor male, meel loo raaca male, waa in taarikadiisa iyo cidda uu yahay la sheego. Ninkii reer hebel ahaa oo hebel ma ceebna ma ahayn. Annagaa xoogaa Soomaalidu isku dishay marka hadday qabiilka maqlaan qofku indhahu isku qabanaa, laakiin waaga ayaga waa oo normal. Waagii dambe dadkii reer magaalay noqdeen, magaalooyinkaa la degay. Dadkii reer magaal markay noqdeen waxaa bilaabatay meeshii awal dadku uu nisbadiisa iyo meesha lagu yaqaano ay qabiilkiisa ahayd, waxaa bilaabatay in lagu yaqaano magaaladiisa. Tusaale ahaan Soomaaliya kale qofka hadduu ka yimid, qofka Muqdisho ka yimid waxaa leeyahay fulaan fulaan Almaqdishi, fulaan fulaan Alhargeysi, fulaan fulaan Alkismaawi. Waana normal, waa magaaladu ka yimid, saasaa lagu yaqaan. Sheikhu kutubtii hore markaad fiirido, marka u fiirso culimmadii hore iyo asxaabtii, saxaabtoo kale arki maydid Almadani, reer Madiine ahaa ama reer Maka ahaa ma isticmaalaya. Laakiin markaad raggii dambe taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey aragto, waxaad arkay fulaan fulaan Almadani oo reer Madiine ah, Almakki oo reer Maka ah, Albaqdaadi, Alkuufi, Albasri. Saasa bilaabna war magaalooyinkooda lagu yaqaan. Qaarkood marka waa la isugu daraa. Marxaladda labaad waa la isugu dari jiray qofka. Imaam Muslim u fiirso, Muslim Ibnu Alxajaaj, sida magaciisa marka la sheego waxaa leeyahay Annaysaburiyu Alqushayriyu. Annaysaburiyu Alqushayriyu waa qabiilka iyo qoyska uu ka soo jeedo, reer Qushayra. Annaysaburiyuna waa deegaankii uu ka yimid, Naysabur. Hadda sheikha waxaa la sheegay keliya magaaladiisii oo markii dambe sida caadiga iska noqotay Alasfahaniyu. Marka waxay sheegayeen magaaladaada oo reer Odense ahaa, fulaan heblaayo hebel ama hebel hebel oo reer Odense ahaa, reer Copenhagen ahaa, iyadoo la yiri oo kaleba Alasfahaniy. Marka wuxuu ka yimid sheekhu magaaladaas Alasfahaan, Asfahaan la yidhaha. Yaa yidhi warkaan marka? Warkaan faqad qaala, ma isagiyaa warkaan ku hadla? Maya, ardaydiisoo kale ayaa dhahaya. Ardaygiisa wuxuu leeyahay, sheekhiisa asoo ka hadlaya, qaala alqaadi Abu Shujaac Axmed ibn Alxasan ibni Axmed Alasfahaniyu Shaaficiyu. Ashaaficiyu uu haddana ku daray. Alasfahaniyu waa magaaladu ka yimid, ashaaficiyuna maxay tahay?
Macalin, waxaa la moodaa buugaaga inuu wax fara badan ku qoran yihiin, keena ku qornayn.
Waa macquul inaan ku kala bedelanahay qoraalka.
Ali sharaxa badan bay ku Sharax badan baad sheegaysaa marka.
Ya.
May.
May, waxay ka hadlee erayada.
Miyaa?
Shaaficiyi kuma qorna keena. Iyo faqad qaala kuma qorna.
Nagu yar anaga.
Kuma qorno waxaas dhan.
Khaatim kuma qorna.
Okay, dhib male. Marka ha dhoweyto intii idin soo harta waxaan isku dayaa inaan nuskhada ugu macquulsan idin sheego, laakiin si aan waxba idin dhaafin kaygan ku akrinaa, wixii ka maqan adinku markaas hadhoweytaa ku dari kartiin. Wuxuu yidhi Alasfahaniyu markuu sheegay wuxuu ku daray Ashaaficiyu. Maxaa laga wadaa? Madhabka uu raacsanaa oo ka tirsanaana waa madhab alimaam Ashaafici, waa ninkii hebel ahaa oo shaaficiga ahaa.
Wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, Ilaahay ha u naxariisto, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisto, tacaala sare ahay, macnaa khalqigiisoo dhan Ilaahay wuu ka sarreeya. Ninkaas qaadi Abu Shujaaca wuxuu yidhi, wuxuu u yidhi hadday bilaabanay marka wuxuu yidhi sa'alanii, waxa i weydiistay, waxay i weydiisteen bacdu alasdiqaa'i, saaxiibada qaarkood ayaa waxay i weydiisteen, xafidahum allahu tacaala, Ilaahay ha xafido oo ha dhowreeyo, an acmala, inaan u alifo oo u sameeyo mukhtasaran, kitaab yar oo lasoo koobay. Mukhtasarku waa kitaab lasoo koobay oo faahfaahin fara badan isku ol. Mukhtasarkaas oo ka hadlaya fi lfiqhi, wuxuu ka hadlaya mukhtasarkaasu number 1 fi lfiqhi, ka hadli maayo xadiid. Mukhtasarkaas haddana oo ku socda calaa madhabi alimaam, imaamka madhabkiisii, imaamkaasna yuu yahay ashaaficiyi, Shaafici ahaa. Imaamu Shaafici madhabkiisa kitaab yar oo kooban oo ku socda inaan u alifo ayay saaxiibada qaarkood i weydiisteen. Imaamu Shaafici yuu yahay magaciisa Maxamed ibni Idriis raximahu llahu, ilaahay u naxariisto, tacaala sare ahay, ama raxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisii, tacaala sare ahay, calayhi, Ilaahay ha siiyo imaamu Shaafici, wa ridwaanuhu, Ilaahay raadi ahaanshihiisuna Ilaahay ha siiyo imaamu Shaafici. Imaamu Shaafici waa soo sheegnay, markuu abtirsado nabiga ayay abtiriskoodu isugu yimaad. Maxaa la yidhaha, Cabdulmutalib banki Cabdimanaaf, adiga waa awowga sideedaad agagaarkeeda imaamu Shaafici, nabigana ah awowga saddexaad. Marka sidaas awgeed waxaa laga arkaya marka imaamu Shaafici laga hadlaayo waxaa laleeyahay Maxamed ibnu Idriis Ashaafici Almualibi. Mualibi marka la yidhaha, mualibkaas nisbada ugu jirtaahu maahan mualibka waxaa laga wadaa nabiga Maxamed ibnu Idriis ayaa waxaa ku jira, maxaa la yidhaha, abtiriskiisa mualibka ayaa wuxuu ugu jiraa meel dhexe. Marka madhabkaas wuxuu ku socdaa, buu yidhi kitaabka oo kooban wuxuu ku socdaa madhabka Maxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic ayaa Maxamed ibnu Idriis la yidhaha. Marka Maxamed ibnu Idriis Ashaafici marka leeyahay, Shaaficigu aabihiis maaha, waa awowo dambe, sababto magaciisa rasmiga waxaa la yidhaha Maxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic. Shaaficaas dambe waa midka uu wato nisbadiisa imaam Shaafici. Wuxuu yidhi raxmatullaahi calayhi waridwaanuhu. Haddana wuxuu sii tilmaamaa kitaabkii koobnaa oo mukhtasarka ahaa, oo wuxuu yidhi fii gaayati alikhtisaar, soo gaabinta meesha ugu dambayda jooga. Macnaa isagoo inta mukhtasar la yidhi haddana weli xoogaa bal faahfaahsan oo balballaaran maaha, ee meesha ugu dambeyda sida loo soo koobi karo ugu dambeyda. Wa nihaayat aliijaaz, nihaayat aliijaaz iyo tii hore luqad ahaan waa isku macnay. Waxaa laga wadaa iijaazkuna waa soo yaraynta ama soo koobista, nihaayaduna waa meesha ugu dambeyda. Macnaa waxa labada erey waa laba erayo isku macnaa oo ah soo koobista kitaabka lasoo koobaaho inay noqoto meesha ugu dambeyda, oo warka inta lasoo yareeyo lasoo yareeyo meesha ugu dambeyda oo la gaarsiin karo in kitaab la gaarsiiyo uu noqdo. Sababtu maxay tahay kitaabkaas loo sidaas loo soo yaraynayo? Liyaqruba, si ay u sahlanaato oy ugu dhowaato. Ereyga luqad ahaan yaqruba waa dhowaanta, laakiin hadda wuxuu ka wadaa si ay ugu sahlanaato cala almutacallimi, qofka cilmiga baranaya si ay ugu sahlanaato Darsuhu barashadiisa, inuu ama dadka baro ama asagu barto si ay u sahlanaato. Wayashula welina ay u sahlanaato cala almubtadi'i qofka bilowga ah xifduhu kitaabka inuu xafido. Waa alaab yar oo kitaab loogu talagalo qofka bilowgaahu inuu korka ka yaqaan. Waxay kaloo i weydiiyeen wa an uksira fiihi, inaan kitaabka ku dhex badiyo oo aan aad aan u farabadiyo min ataqsiimaati, macnaa qaybqaybinta. Taqsiimaadka wuxuu ka wadaa inuusan kitaab isku dhex furan oo war iska socda noqon ee la qaybqaybiyo waxyaabaha weesada keena, weesada waajibiye, kuwa buriya, sunnooyinka, waajibaadka, qayb qaybo saas u kala duwanoo fara badan inaan kitaabka dhan saas ka dhigo ee uusan noqon inta war layska bilaabay iska socda, inuusan warku iska noqon. Waxay kaliya iyo waxay i weydiiyeen waxasri lkhisaali. Khisaalaha, khisaasha waxay ka wadaan xaaladaha ama axkaamta mas'alooyinku leeyihiinna markaan ka hadlaayo inaan tiro kooban si kooban u sheego oo aan tusaale aan iska dhihin sunnooyinka weesaqaadku waa sida soo socota oo aan iska sheegin, saas maaha. Xasriga laba macnaa luqadda af carabiga loo isticmaalaa. Macnihiisii guud oo asalkaa wuxuu ahaa tira koobka, hal shay inaan laga tegin. Waxa la rabo xasriga in lagu sameeyo, waxa la rabo in la tira koobo, inaan hal midna laga tegin ayaa xasara loo isticmaalaa luqadahan. Laakiin hadda wuxuu ka wadaa tiro kooban, tirsi kooban inaan ku sheego axkaamta kitaabka ku taalla oo aan sheegi doono. Khisaal wuxuu ka wadaa axkaamta ama tilmaamaha masaa-ishu leeyihiin oo ah axkaamta mas'alo walbaaba. Masalada waxaan waa karaahiyo, waxaan waa sunno, waxaan waa xalaal, waxaan waa xaaraan, waxaan waa waajib. Markaan sheegayo inaan number kooban ku sheego oo maxaan leeyahay weesaqaadka waajibaadkiisu waa 10, number koobanaan ku sheega ee iska sheegi maa. Waxyaabaha oo karaahiyadaha waa 8, waxyaabaha sunnooyinka waa intaas. Inaan number kooban si uu qofku u xasuusan karo. Macnaheedu maaha markuu saas leeyahay sunnooyinkii jiray oo dhan intuu sheegay inay yihiin, waajibaadkii dhan oo jiray intuu sheegay inay yihiin maaha. Laakiin wuxuu rabaa number qofka bilowga ah oo cilmiga barana uu xasuusnaa karo in loo sheego. Sida marka lagu yidhaha arkaanulislaamka waa meeqo, number aad la soo boodaydaa jira. Arkaanuliimaanka waa meeqo, number maskaxda kugu jiro la soo boodaydaa jira. Sidaasoo kale ayuu wuxuu yidhi markaan sheegayo axkaamta masaa-ishu leeyihiin waxaan ku sheegaa number go-an, waa 5, waa 6, waa 10, waa 15, sidaasaan u sheegaa. Iyadoo 20 aheyd waa macquul inuu 10 yidhaah, laakiin hal number oo la qaban karo ayaan ku sheegaa. Alxasrigu marka wuxuu ka wadaa tirsi kooban, tiro ama tirsi xadidan oo cayiman inaan ku sheego axkaamta aan kitaabka ku sheegi doono. Tusaale ahaan waxyaabaha makruuhaadka, waxyaabaha sunnooyinka, kuwa waajibaadka, waxyaabaha xaaraanta ah, wax walba markuu sheegayo waa arki doontiin kitaabka. Wuxuu dhihi doonaa sida soo socota. Tusaale wuxuu yidhi furuudu lwuduu'i sittatun, waxyaabaha waajibka ah oo khasabka ah marka weysaqaadka la weyse qaadanayo waa 6 xabo, qofka maskaxda ku qabana. Sunnooyinkiisa markuu sheegaya wuxuu yidhi wa sunanuhu casharatu ashyaa, casharatu ashyaa, sunnooyinka weysaqaadkuna waa 10 arrimood. Wax walba markaan sheegayo oo axkaamtaas sidaas inaan nambarkaas ku sheego go-an ayay i weydiiyeen. Maxaan aniguna sameeyuu yidhi fa ajabtuhu, waan qoladaas i weydiiday oo asxaabta ah waan ajiibay oo waxaan ka yeelay ilaa daalika codsigaas, waxaas ay i weydiistaan inaan sidaas u sameeyo ayaan ka yeelay. Ujeeddada aan u yeelana iyadoo ah taaliban anigoo ah mid raadsanaya oo Ilaahay weydiisanaya lithawaabi ajar iyo thawaab inaan ka helo anoo raba ayaan idhi waa yahay, waa samaynaa mukhtasarkii aad i weydiisateen. Raaqiban anigoo su'aalanaya ilallahi Ilaahay subxaanahu, ceeb iyo nusqaan ka fogaayey oo ka nasahnayey, wa tacaalaa sarana ahay, Anigoo Ilaahay weydiisanaya fi tawfiiqi, inuu i waafajiyo tawfiiq lisawaabi, sida saxda ah oo sawaabka ah. Macnaa waxaas aan sheegay, intaasaa sunnooyin, intaasaa waajibaad, intaasaa xaaraana, intaasaa karaay, waxaas aan sheegi doono faraha badan, sida saxda ah oo madhabkan uu qabo oo xaqiiqada ah Ilaahay inuu i waafajiyo oo igu toosiyo, anoo Ilaahay warsanayo ayaan ka yeelay. Ilaahay inahu Ilaahay calaa maa yashaau wuxuu rabo qadiirun, waa mid awooda, wa bicibaadihi addoommadiisana latiifun, mid u dabciya oo u dhimriya oon ku adkayn arrimaha waaye, khabiirun xog ogaal ah, macnaa wax walba sirtooda hoose mid la socda. Intaasu waa guud ahaan muqadimadii iyo gogol xaarkii af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha ama hordhaca kitaabka. Intaasu ah. Muxuu ka koobnaa? Intaa waxaad u baahan tihiin markaa saan oo kale warka u akhridiin inaad fiiridiin oo analyse garaydiin meeqa qaybood ayay ka kooban tahay hordhaca kitaabka uu sheekhu isticmaalo. Midda koowaad, bisinkuu ku bilowday. Mar kasta oo qofku uu wax qoraayo, gaar ahaan cilmi tahay, inuu bisinka ku bilowdo sida ugu fiican. Wax kasta oo qiimo leh in bisinka lagu bilaabo. Kadib wuxuu ku xijiyey inuu Ilaahay uu ammaano, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay markuu ka soo baxay wuxuu haddana u jeestay inuu nebiga uu ku salliyo. Nebigii markuu ku salliyey, Ilaahu nebiga ku salli keliya ma uusan dhihine, nebiga aalkiisii iyo ehelkiisii waa raacsiiyey, asxaabtiina waa ku daray, sababtoo ah iyagaa ahaayeen waddada dadkoo dhan bani aadamku ay u marayaan sunnadii iyo diintii nabiga loo soo dhiibay inay ogaadaan meesha loo maraahu waa asxaabtii, iyagiina waa raacsiiyey. Waagii hore asxaabta dadku culammadu kuma dari jirin, laakiin markii ay soo badeen, ay soo baxeen firqooyin oo bidco ah oo mubtadico ah oo asxaabtii waxyeeleeyeen oo asxaabtii jaa-ifeeyeen, markay soo baxeen ayaa culammadu waxay ku dareen marka sidaan oo kale ay wax qorayaan ama ay nabiga ku salinayaan in mar walba asxaabta la raacsiiyo ajmaciina dhammaantood. Intaas wuxuu uga soo baxay Ilaahay ammaantiisii, bisinkii ku bilowday, Ilaahay u ammaanay, nabigii ku salliyey. Qaybta labaad, ardaydii sheekha oo kale, ardaygiisii ama qofkii qof kale oo kitaabka u sameeyey bilowgan hore ayaa wuxuu yidhi, wuxuu sheegay qofka kitaabka alifay ayuu sheegay, sababtoo ah haddaan kitaabka qofka qoray la oqoon oo uu majhuul yahay oo wax laga oo dahsoon oo qofna oqoon u yahay, dadku kalsooni badan kuma qabaayaan. Waa in la yaqaan kitaabkan yaa qoray. Qofka marka kitaabka u sameeyey intaa yartaa hordhacyare wuxuu ku daray, wuxuu sheegay sheikha qoray ninka uu yahay, meeshuu ka yimid, wuxuu ahaa, wuxuu ku socon jiray, wixii dhan uu sheegay si qofku uu yaqaan qofka kitaabkan qoray qof uu yahay. Kadib wuxuu soo daayey warkii uu qoray oo uu yidhi Alqaadi Abu Shujaac. Alqaadi Abu Shujaac wuxuu sheegay marka koowaad maxaa ku qasbay kitaabka inuu qoro. Sababta kitaab uu alifay maxay tahay? Sa'alanii bacdu alasdiqaa, macnaha codsi ka yimid dadkii ardayda ahaa iyo asxaabtiisii ayaa horta kitaabkan inuu qoro keenay. Ee kitaabkaanu kitaab oo hiwaayo uu isaga qoray ama uu ujeedo kale ka lahay maaha. Waxaan ka wadaa inaad taxliilidiin warkan. Number 1 wuxuu sheegay, waana kutub fara badan culimmada islaamku markay qorayeen sababta ay ku qoreen waxay ahayd codsi sidaas oo kale ayaa marar badan u imaan jiray, markaasi kutubta sidaas u alifi jiray. Number 1 wuxuu yidhi horta codsiga ii yimid, codsigaasu wuxuu lahaa 5 qodob ayuu ka koobnaa. Shayga laga rabaa waa inuu 5 arrimood ay ku jiraan, hadday ka yaraadaan lama rabo. 1, inuu qoro kitaab mukhtasar ah. Mukhtasar maxaa la yidhaha? Mukhtasar waxay yidhahdeen waxaa la yidhaha maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu. Tusaalahaan erayaduna waa yar yihiin laakiin macnuhu waa baaxad weyn. Erayo kooban laakiin macno weyn xambaarsan kitaab ah inaan qoro. 1.
Maxaa la diidan yahay? Kitaabkuu qoraya inuu iska noqdo kitaab war fara badan ku jiro oo aayada iyo axaadiista iyo waxaa la yidhi iyo waxaas dhan ma rabno. Wax kooban, waa inuu mukhtasar yahay. Mukhtasarku marka wuxuu yahay waa war nuxurkiisa iyo biyo dhiciisa lagu sheegaa. Hadda isku mid maahan haddii qofku yidhaahdo halkaanaan ka baxay, magaaladan tagay, dukaanaan fiirfiiriyey, mid kalaan tagay, dharaa yiil, mid kalaan tagay, cuntaa tiil, aakhirkii shaatigaan soo gatay. Waxaas dhan maxaa kaaga filnaa inuu ku yidhaa magaaladan aaday, shaatigaanaan soo gatay. Laakiin inuu kuu shilmaamo hebelaa israacnay, baabuurkaan raacnay, taxi uu ahaa, meelablow nagu dejiyey, dad meesha maraayaan arkay, warkaas faraha badan inuu ku geliyaa wax macnaha ma samayn. Warka ujeedadiisa iyo biyodhiciisa war yar uu ku jiro lana fahmayo wixii kaloo ka dambeeya inuu sheego. Nambarka shayga koowaad muxuu yahay? An acmala mukhtasaran, inaan alifo kitaab mukhtasar. Kow. Tilmaanta labaad maxay tahay? Fi lfiqhi. Mukhtasarkaas an alifahu waa inuu noqdaa mid ka hadlayo oo wax ka sheegaya fiqiga. Waa inuusan ahayn naxwe, waa inuusan ahayn sarfi, waa inuusan caqiide ahayn, waa inuusan xadiid ahayn. Kuwaas kuuma dirsanaa layidhi. Maxaan kaa rabnaa? Mukhtasarku inuu noqdo alfiqh. Okay, fiqhi kasta miya? Fiqhi ku socda qaabkii Imaam Abi Xaniifa, Malik, Axmed bin Xambal miya? May. Shardiga saddexaad wuxuu yahay inuu noqdo calaa madhab alimaam ashaafici. Macnaha fiqigaas uu mukhtasarku ka hadlaana waa inuu ku socdo qaab fahamkii iyo qaabkii uu u samaysnaa madhabka Imaamu Shaafici. Waa inuu ku socdo madhabkaas. Ee madhab Xanafi mukhtasar ah kaas uma baahnin. Meeqan maraynaa marka? Saddex. Kow. Qodobka saddexaad wuxuu yahay inuu noqdo fii gaayati alikhtisaar wa nihaayati aliijaaz. Xoogaa sheikhu aadkaas maaragtay wuxuu aad maaragtay uu exaggeration ku sameeyey ama mubaalaqa ama ku talax tag. Kitaabkii wuxuu ka dhigay inuu aad iyo aad u yareeyay, laakiin saasna kitaabka uma yara. Laakiin culimmada waxay sameeyaan waxa ay iyagu qabanayaan si aysan iyagu u xayeysin oo loo buunbuunin kitaab balaayo ka dhacday oo haddaad akhrida aad yaabi doonto ma dhahayo. Wuxuu leeyahay wax iska miskiin oo maaragtay iska doqon garad ah waayo wax yaroo kaaga dhigaa, laakiin wax sahlan maaha aad. Marka sidaas uma ahan, laakiin xoogaa yar ma rabo inuu kitaabkiisii uu aad maaragtay u naashnaasho. Shardiga kale wuxuu ahaa inuu kitaabka aada loo soo gaabiyo.
Sheekh, ma ku noqon kartaa qodobka afraad?
Waxaan nidhi kan koowaad an acmala mukhtasaran, tilmaanta labaad wuxuu ahaa uu lahaa inuu fiqhi yahay, kan saddexaad inuu yahay calaa madhab alimaam Shaafici. Soo intaas ma cadda? Okay. Kitaab sababta loo soo koobayna ay tahay, sheekhu wuxuu yidhi sababta loo soo koobahuna waa inay noqoto si qofka kitaabka baranayo inuu xafido ay ugu sahlanaato oo u barto ama dadka baro. Qofka mubtadi ah, qofka bilowga ah, yaa la yidhaha bilow. Culimmadu saddex heer ayuu qofku maraha yidhaahdeen. Heer waa bilow, heerna waa mutawasit, heerna waa muntahi, qof macnaa qalin jabiyey. Mubtadi, qofka bilowga ah, waxay u yaqaaniin marka qofku uu awood u leeyahay inuu mas'alada suuradeeda iyo muuqaalkeeda iyo musawirkeeda inuu fahmo. Intaas keliya ayaa loogu talagalay.
Qofka aan intaas awoodin, tusaale qofka aan fahmi karin oon awood u lahayn inuu mas'alada taswiirkeeda iyo muuqaalkeeda iyo suuradeeda inuu fahmo, qofkaan awoodin kaas waa bilow, haddaa la bara. Mutawasidka waxay yidhaahdeen wuxuu yaqaan mas'alada marka lagu dhawaaqo waxa ay tahay iyo suuradeeda iyo siday u eg tahay iyo intay ka kooban tahay ayuu yaqaan. Almuntahi qofku markuu qalin jabiyana wuxuu yaqaan mas'alo walba daliilkeeda. Qolo sidaasay ay u faastay, waa annaga madhabkeennu sidaas ku socdaa. Culimmada madhabkeennu mutawasidka bilowga waxay yidhahdeen qofku ma yaqaano masalada inuu suuradeedii iyo musawirkii ay lahayd inuu fahmo ma yaqaan. Hadduu intaas barto bilowga wuu ka baxaa dugsi hoose, wuu ka baxaa dugsi dhexe u gudbaa. Masalooyinka markuu yaqaan suurada iyo musawirka ay leeyihiin iyo say u eg yihiin. Haddii dugsi dhexe uu ka baxo dugsi sare gaaro waa muntahiga. Mas'ale kasta wuxuu ku dhihi karaa waxaana waa waajib, sidaanay masaladu u samaysan tahay waana waajib, daliilkeeda iyo meeshay salka ku haydaana waa sidaan. Intaas hadduu gaaro waa muntahi. Laakiin qolo kale oo culimmada ka mid a, laakiin madhabkeenna aan ahayn, ayaguna waxay haystaan saddex heer oo kala duwanay iyaguna u qaybiyaan. Qolooyinka kale sida xanaabiladoo kale madhabka xambaliga waxay u qaybiyaan, waxay yidhaahdeen mubtadi markuu yahay meesha annaga noo ahayd mutawasidka waxay ka dhigaan bilowga, macnaa wuxuu yaqaan keliya masaladaanu waxa laga wado iyo suuradeeda iyo qaabkeeda bisuu yaqaan. Mutawasid waxaa la yidhaha inuu yaqaano mas'ale kasta daliilkeeda. Muntahi waxaa la yidhaha in haddii tashwiish lagu furo oo isagu markuu wixiisa kala dhigtay waxaan waa xalaal ama waa xaaraan ama waa waajib markuu yidhi daliilkuna waa aayadahan iyo axaadiistan iyo waxaan markuu sheegto isaga warkiisa dhammaysto, haddii shubha lagu furo oo tashwiish lagu furo inuu awood u leeyahay inuu iska celiyo. Qof waxaa jira waxa soo dharaandhiri yaqaan oo isagu soo wada yaqaan oo war qurxoon sheegi kara, laakiin haddii la taabto ay ka kala daadanayaan wixii. Tusaale waxaa tidhi war qurxoon ambiyadeed ka soo sheekayday, Nabi Maxamed u dambeeyey, khaatimu nabiyiin u ahaa. Warkaas war sax soo maaha, daliilkeena lagu yiri. Intaas waa masaladii hore inuu qofku yaqaan Nabi Maxamed inuu ambiyada u dambeeyey, ambiyadu kasoo bilowdeen Nabi Aadam, qofku waa yaqiin. Caddaynkeena lagu yiri in Nabi Maxamed ambiyada u dambeeyey. Maxaad soo qaadatay? Maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Markaas waad ka gudubtay darajadii bilowga ka gudubtay, daliilo la yimid. Yaa ka sii sarreeya? Haddii lagu furo dood warkiisa oo tashwiish lagu furo, inuu awood u leeyahay inuu iska celiyo, uu yidhaa wax kastoo kaloo la yidhaa warkaygan waxba uma dhibi karaa. Su-aala lagu weydiiyey, xadiid saxiixa ayaa lagu keenay oo sheegaya in Nebi Ciise aakhiru zamaanka uu soo degi doono. Sayanzilu Ciisa xakaman cadlan, walxadiid saxiix, xadiidku waa saxiix. Hadda soo aduu maada dhihin khaatama nabiyiin, yaa u dambeeya markaas? Ciisa. Ay ka jawaabi haddaad afka taagtaagto waxaa lagu leeyahay iska fariiso. Sababta awood aad warkiisa qofkan aad isaga celido ma haysatid. Warkaagii hore sax u ahaa, laakiin qofka markuu darajada sare gaaro awood wuxuu leeyahay marka sidaasoo kale warkiisa in la kala daadiyo la damco inuu dhihi karo no, aw joog, sidaas maahan, warkii aan sheegay sax uu ahaa, warkaaga jawaabtiisuna waxay tahay sidaan soo socota. Nambar kow, Nabi Ciise Nabi Maxamed waa ka horreeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Soo zaman ahaan, waqti ahaan, soo Nabi Ciise Nabi Maxamed kama horreeyey. Kow, taas waa mid. Cilladda labaad waxay tahay Nabi Ciise markuu soo dego oo adduunka la keeno, shariicada Nebi Maxamed ayuu ku dhaqmaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nebi cusub oo lasoo dira noqon maayo, ee muxuu noqonaa?
Sheikh mashaa'ikhda islaamka kamida oo kale oo dadka diinta ku dhaqa, shareecada Nabi Maxamed ku dhaqa, wax cusub marka ma soo kordhin, lam yatagayar shay. Marka shareeco cusubna ma imaan, nebi cusub oo jadiiduhuna ma imaan. Shareeco waxaa u dambeeyey tii Nabi Maxamed, nebi cusub oo yimaadana waxaa u dambeeyey Nabi Maxamed. Marka maa fi jadiid, wax cusub ma jiraan. Marka waxaan ka wadaa qaabkaas culimmada kale u qaybiyaan, waxay yidhahdeen mubtadigana saasaa laga wadaa, muntahi mutawasidka sidaasaa laga wadaa, muntahigana sida saddexdaas hereed. Marka shayga u dambeeya oo la weydiista sheekha waxay tahay in kitaabka markuu qorayo war iska furan uusan noqone, uu badiyo kitaabka qayb qaybintiisa, inuu weesaqaadka meel ka dhigo, qaybo isaga usii qaybiyo, qubayska qaybo ka dhigo, sidaas ugu faahfaahiyo. Erayga ah wa xasri lkhisaal, kutubta culimmadii markay damceen inay fasiraan qoloba sii ku fasireen. Sida aan idin sheegay, xasr alkhisaal xaaladaha kala duwan ee axkaamtu leeyihiin in tiro kooban lagu sheego qaybaa ku fasireen, waana sida uu raacay ninka kitaabkan sharxay Ibnulqaasim iyo ninka xaashiyada iskale oo la yihaa Albaajuuri iyo ragga lamidkaahu siday ku socdeen. Intaas waxaan uga baxnay kitaabka bilowgiisa. Marka baajuurigoo kale iyo markay tirinayaan shanta arrimood ha.
Markaad ka hadlaysay xataa khisaal iyo xasri, waxaan malaynaa inaan khalad fahmay. Waxaan u fahmay inuu noocu uu sheekhu uu asaliisyaha uu sameynayo inay wax ka maqan yihiin. Markaad ku idhaahdo, maxaa la dhahdaa, waajibaadka soonka oo kale inuuna waxoo dhan sheegaynin, uu in yar un ka sheegi doono.
Ha, xasriga wuxuu ka wadaa tiro inuu ku sheego, khisaashuna waa xaaladaha kala duwan axkaamtu leedahay, macnaa waajibka, sunnada, karaahiyada, waxyaabahaas markuu sheegayo inuu number go-an iyo tirsi ku sheego. Xasrigu waa saas. Laakiin anaa waxaan ku daray macnaheedu maaha inuu ka wado waxba kama maqna, saas maaha. Ee wuxuu rabaa inuu yidhaahdo sunnooyinka weesaqaadku waa 10. Markaan dhahayo wuxuu yidhi xukunka weesaqaadka sunnada waxa leh, markaan sheegayo number go-anaan ku sheegayo, anigu waxaan leeyahay 10, laakiin anaa waxaan idinkugu daray macnaheedu maaha asagu numberkaas go-an markuu ku sheego in intaas cilmigu ku dhammaaday maaha, oo waxaa dhici karta in sunnooyin kale ay jiraan. Laakiin isagu muxuu diidan yahay inuu yidhaah wa sunanu lwuduu'i kada, sidaas iyo sidaas iyo sidaas, war furan inuu sheego. Ee intuusan sheegin halhal u sheegin ayuu marka hore wuxuu sheegaa numberka uu rabo inuu soo gudbiyo, si qofku uu u yaqaan wa sunanu lwuduu'i 10, 10 sunno inay kitaabka ku jirto. Waajibaadka markuu sheegayo furuudu lwuduu'i 6, number bisuu ku sheegaa, nambare go-an, waxyaabaha waajibka, kuwa sunnada, kuwa xaaraanta. Yaxrumu cala almuxdithi intaas, qofka aan weysada qabin waxaa ka xaaraan intaas, yaxrumu cala aljunubi intaas, number go-anuu sheegaa marka kadib uu faahfaahinaa markaas. Laakiin taas macnaheedu maaha iri inta kitaabku sheegay in fiqiga dhan ku dhammaaday maaha, oo mararka qaarkood wixii iyagoo 40 xaba leh ayaa laga yaabaa isagu inuu yidhaha waa 10 ama waa 20. Wuxuuna ka rabaa keliya number la xasuusan karo inuu dadka wax ugu sheego.
Bilcagsi waa dhici karta soo ma?
Ya.
Bilcagsi waa dhici karta soo ma? Qofka nafsiga inay go'an tahay.
Ha, inay intaas ku go-an tahana waa suurtagal. Ee waxaan ka wadaa mar kasta qasab maaha.
Inuu dhamayna
Waqtiga ma dhamaaday?
Bausan karnaa kadib kana ku dhamayno.
Insha Allah.